Asalaam raxmatullaahi wabarakaatu. Maaraya, waxaan kuu sheegaynaa wax badan baa inoo qabsoomay sanadkan cusub. Waxaynu dhulka dhignay beeb ceelasha biyogelintoodii aynu ku soo wareejinaynay magaalada. Celcelis ahaan ilaa sideedaad marka laga qaado ilaa 10aad, 16 kilomitir oo wareega. Biyaha waxaa inoo soo baxay matalan bishii ugu dambaysay 120 mitir kayuu yaa inoo soo baxay. 60 waxaa isticmaalay dadweynaha Burco, lacagtiina way bixiyeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
30 waxaa isticmaalay masaajidada iyo malcaamadaha, 5 bay bixiyeen, 25na waa baaqi.
Maasha Allah.
30 waxaa isticmaalay hay-adaha dawliga ah, wax lacagoy bixiyeenna ma jiraan.
Maasha Allah.
Halkaa dhaqaale way nagala fadhiyaan. Ma garata?
Aad baa u mahadsantihiin. Waayeel haddaad tahay, haddii aad nin weyn tahay, haddii aad waxgarad tahay, haddaad waalidiin tahay, cadceed u wiiqadhigaysiiyo waa kastoo baryaayaba wad intaad ka nooshahay wacyigelinta qaranka iyo waxusheega aadmigu wakaaladeenna biyahay inagu waajib weeyaan. Waxaa raacshayntaa Wakaaladeennan biyo in la waayaha raadiyada ka wakiila.
Waa maqan. Waa gar.
Waxaynu keennay mashiinno weliba qaar aad u wanaagsan ya.
Haye.
Weydii kaa baktiyaysa waxba aan tarahayn iyo one timekii oo dar waraabowtaag iyo one timekii hadda ma aha, waa mashiinno wanaagsan, weliba waa casrigii waafigii u dambeeyey. Si aanay weyd u ahaanina waa inaynu daryeelno.
Waanu gaar waay.
Waxaynu keennay laba mashiin. Waxaynu wakaaladeenna biyo waxay keentay gaadiidkay wadanayeen hawlwada ka shaqeeya Qayb ka mid ah.
Waynu garan. Waynu garan.
Togdheer waa gobol weyn, gobol weyn. Burcana waa taliskeeda, taliskeeda tartanna way ku jirtaa.
Waa garan.
Tartanna way ku jirtaa. Gees kastoo iska taagto 10 kilomitiroo dhan kasta uga tallaaba.
Waynu garan.
Tuubooyinkan aan jabahayn iyo beebabkan baa taxaysaa.
Waa garan.
Tog sidiisa u duuloo mashiinka weyn ka tegaya.
Waa garan.
Qoys kastaa halka toosan buu ka tallaalan biya, biilkana toos ugu geen xafiiskoon tabahayn.
Sidaa weeye.
Taana waa garateen.
Aa, waay waa.
Shaqo gala. Waxaan rajaynaynaa in aynu sanadkan sanadkiisa ku gaadhno waxqabad wanaagsan oo kasii wanaagsan kan.
Insha Allah.
Wixii 10-kaa kilomitir waa la gelinayaa biyaha.
Insha Allah, waay.
Waa in qoys kastaa uu ka kaaftoomaa bareefad iyo booyad iyo maxaan idhayaa iyo wixii kale la isticmaali jiray.
Waay.
Saasaa ku shaqaynaysaan.
Waay.
Aad baa mahadsantihiin.
Waay.
Raab, waxaan ku iska daa marya aanuna dhuuliga bay qalalay. Alla ila waanti saaxiibadii waan la hadlaa iminka. Ya ya tii saaxiibadayna waxaan ku imikun baan la hadlayaa de.
Nayaahe.
Haa walaal.
Oo maanta waad buuqaysaa, maxaa ku dhacay saaxiib?
Alla saaxiib, waxaan isla buuqayaa biyihii baa i kadeeday. Habeen iyo maalin biyuhun baan dhuraya dhurr. Ka waran, biyo la'aan baa igu dhacday de.
Biyo la'aana?
Haa.
Waa maasha Allah, waa ilaah mahadii.
Haye.
Wakaaladeenna biyuhu wixii ay qabatay haddii aan la xaqirayn markhaataan ka naho meel kasta way marayaan. Namaadaa beledkeena biyuhu durdurayaa ku nool ayaad saaxiib tiri haraad baan bestay ahay.
Alla saaxiib, haraad bay daxyaan ka cabbaa.
Xaggaan ka cabbaayaa? Oo halkaad ka dhaansataa adu aad ku baktida?
Dee waxaan ka dhaansadaa biyo bareefada.
Bareefada?
Haa.
Inaa lilaahi, maxaa wax shaqsi leeyahay kugu koobay? Maxaad biyaha dowladda u cabbi weyday?
Oo waxaan islaa saaxiib, biyaha ma biyo kale ma jiraan, maxaa jira saaxiib?
Namiyaada arag wakaaladeenna ballaan ee bulshadu ay ku xidhan tahay ee biyuhu ay si sameeyaane mashiinadu tuurayaan.
Haye.
Taa miyaada arkin?
Alla saaxiib, miya arkay biyaha saaxiib geexkay ku yaalaan walaal, maba aqaan anigu ye.
Namiyaad muwaadin ahayn?
Maya dee muwaadin baan.
Oo haddaa maxaad biyaha dowladda ula xidhiiri weyday?
Dee biyaha dowladda miyaan arkay anigu?
Hayaa, hawaantii.
Khayr wacan tahay.
Wa maxaa ka hadlaysan? Cabbaa waa murgeysan anigu wad maqlaaye.
Ee waxaanu ka hadlay anigana haraad bay hayay.
Haye.
Iyana waxay biyaha jiro dhul biyaha dhaansadaa bay igu leedahay.
Allah, oo waxaan ku iri Miyaanad ogeyn waxaa laga baxay?
Haa.
Maxaa kugu kalifay inaad haraaddo adigu?
Dee waxaan anigu miyaan ogaa?
Waxaan ku iri Halkaa maanta ka hadlay runtii maanta lama joogo.
Haa. Haye.
Waxaan maalmo u joogay magaalada aragtaan oo harraad loo maran gaadhay.
Haye.
Inta moodka yar haysiya malqabanada daayo harraad loo maran gaadhay.
Haye.
Halka aad maanta istaagtana mawjadaha qulqulaya.
Haye.
Laataa miyaanad ogeyn?
Alla wixaan ka ogay, xaan ka ogay, maba ogi waxaa jira.
Intaad dhaafto barayfadka iyo kuwan halkan wax wadwadaa, wakaaladda biyaha biyahan ay waday dadka meel walba u dhigtay. Waxa weeye soo xidho.
Haye.
Mar walba waxaad helaysaa iyagoo banqaya oo mar raba aan kaa go'ayn oo waxaan kuuri meel walba saasay u duulayaane. Ka bax waxaanaad ku jirto. Iska go maantadaa, iska go iminka, iska jar.
Alla Ilaahay, iminkaan jaraya iminka saacaddaa laga baadulay waa arkmaya biyaha bareefadka.
Barayfadka sheegaysa. Waa caynkaa, dalbo shaqaalihii wakaaladda biyaha dalbo.
Haraad bay dilay baan ku uri.
Waay, sidaasay noo tahay.
Ya.
Ayaahe, waxaan kuugu darayaa, horta badawad baa teela xidhiidh biyaa dowladda.
Haye.
Bareefad shigsi leeyahay oo markuu doonana furayo, markuu doono xidhaya, hadday doonaan lama waayayo.
Haye.
Maxaa saaxiib kugu qabtay?
Hadduu doono boostambaha u jabayo.
Noqon maaye, biyaha iga caawiyo, igee meeshay ka baxayaan.
Miyaanad aqoon?
Nayaahe, jaraa'idada miyaada arkin?
Oo maxaan akhriyaa? Biyaan ku indhabeelay.
Na TV-ga miyaada daawan?
Maya, TV-na ma daasaan, biyo u dhuray habeen iyo maalin, ma TV-gina ilaawe.
Anaa markuu u yimaado, na inamada wakaaladda ka shaqeeya sasay magaalada u yaacayaan, guri guri bay u galaan.
Haye.
Doonanba maysid.
Haye.
Indhabeeli maysid.
Haye.
Haraadi maysid.
Haye.
Bartaa adigoo fadhiyaad ku dhargaysaa.
Alla Ilaahay, waa runtoon.
Carruurta oona ku lay.
Saasaan kugula talinaya.
Haye, haye.
Maanta laga bilaabo ha iga soo caban biyo la'aan.
Waaye. Waaye,
Waa inaad
Waa sidaa, waa sidaa.
Haye.
Saas weeye.
Naa maxaana kala dad jaahilkaan dhaxan waan indhaa furnaa indhaa shidhanaa. Biyaha ay dhuraya dib lay waarmiya, biyo caadi aan soo xidhanaya wakaaladda biyaha.
Carruurta boodhka yuqaalay.
Oo ha u geeyo ila isagaa dadka ka mas'uulay, reeraha isagaa ka mas'uulay, ha kaxeeyo, ha u geeyo xildhibaankii. Dadkan waa laygu soo wada taagay. Yaa dadkan maxay igu soo wada taagay?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, ustaad.
Calaykum assalaam.
Hay, maxaa dhacay?
Oo waxa maanta halkaa kasii buuqay kasii wax badan baynu lahay.
Maxaa ku helay?
Waxaa i helay annagu wakaalad, anigu wakaaladda xilligaasaa ku soo gaadhay.
Ayuu ku soo gaadhay.
Cibradaa igu taallaa wakaaladda igaga.
Waan gartay.
Odaygaygina waa kaa halkaa yaalle maaquraha, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Inanka mushaharna waanu qaadanaa dee, mushaharku naguma filla, ma garanaysaa? Naguma filla, nin bukaan haya.
Waay.
Ah, inankaan kaxeeyo, waxaad u geystaa ninkii maxay hayday xildhibaanka ahaa ee dee reerka.
Ee reerka.
Haa dee, maxaa qoraxda ugu taagnaa haddaan inan Ee haa, u yeedh.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Xildhibaan.
Haa.
Aa, caaqilkii ma maqlaysaa? Dhaqsay ugu kaalay me xildhibaankii.
Haa.
Dhaqsay ugu kaalay.
Haa, dabada ka kaxee baa kuyi, dabada ka wuu ku qasbanyay sanka halkaas u dalo.
Waaryaa xildhibaan. Asalaamu calaykum. War waa nabada, waxaan ku su'aalay. Miyaan dadku dooran?
Way dooran.
Xaggee kuugu dambaysay?
Intaan aniga idinla jooga maxaa idinka doonaysa?
Waar dumarkeenna si aayad.
Maxaa ii qabatay? Anigii qoraxda ku taagnaaye.
Dee waan kuu qabanayaaye, maxaad adigu u baahan tahay? Waxuba.
Xildhibaan dhegayso, xildhibaan dhegayso. Xildhibaanadii reer Qudhac, kuwii reer Galool, kuwii reer Maraa, mid walba shaqaalahoodii waa la keenay, ma garata?
Waan garta.
Annagu waxa biyaha kuu shuba garan mayna, anigoo shaqa gooran ka kaxeen.
Anaa kaxaynaya, igu haya iminka.
Maareeyaa yare, waxaan ku uri biyaha haysta baad ka adkaan weyda, xildhibaan.
Oo muxuu
Haddii aanu imika ii Haddaanu imikadan ii shaqaalay, daaqaduu ka baxay.
Oo aad miiska intaad saa ugu laado. Daaqada ha ka baxo, dub laguma arag saanu kuu dooranay. Waxaana wax maaha la arki kara maaha, ya saasi maaha xildhibaan, annagaa kuu raacayna mari ama wuu iska tegi ama wuu
Anaa daaqadda ka saaraya.
Waayahay, waayahay.
Igu haya aniga.
Namari.
Maxaa toose waxaan malinaya magaalada way toostay dadku. Ahaa, waa furaax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War soo maareeyi ma tiid?
Waanahay maareeyihii halkan.
Maareeye, anna waxaan ahay nin mas'uula.
Xaggee ka mas'uula?
Dee waxaan ka mas'uulahay, adigu biyaha bar baad haystaa, anna bar baan haystaa.
Ma wakaaladda biyaha?
Calashaan bareefadka.
Ayaad haysataa adigu?
Ayaan haystaa, guddoomiyihii bareefadka iyo riigga weliba hay'addu keentay. Ninka mas'uulka kaabaan mas'uul baana.
Haa, ma waxaa tahay ninka la yidhaahdo Dhaxle?
Dhaxlaana maxaan u dhexli haddaa dhaxli lahaa?
Markaa ayaad ka dhaxshay riigga?
Waxaan ka dhaxlay qola hay'adaa keentay oo shicibkaa loo keenay, laakiin dee aniga ka mas'uulo mulkigiisana sheegta.
Marka awowgaa iyabaa walaalahaa iyo hay'adda?
May walaalahayn.
Noo sheeg.
Walaala ma jiraane.
Maxaad ku dhaxashay hadda?
Waxaan ku dhaxlay tacab baan ku dhaxlay oo mar makiinadu xumaatay dee masaajidkaan ka kacay xitaa Oo waxaan ku yidhi muslimkaa dhexday yaa.
Waryaa, waxaan kuu sheegayaa, soo ma taqaanid dowladda?
Waxa weeye maareeye, maareeye, halkan makiinadu taal, ciidamadaadan murmurle qasabaad bay mariyeen oo biyihii tuumbooyinkii tuumbooyin bay jiidhsiiyeen. Mar labaad mar labaad waa kuu digayaa, mar labaad iyo mar saddexaad bee yaanan maqlin halka makiinadaydu taallo ayoy shaqaalihii dowladda wakaaladdu ay qasabaad mariyeen.
10 kilomitir baa la jiirsiinaya.
Mar labaad yaan maqlin.
Dhegayso. Way maqlaysaa? Waxaad sheeganaysaa mas-uul, soo maaha?
De waan ahay.
Inaan waxaan kaa dhigaya inaanad waxbaba ahayn.
Ma mas-uul?
Anigu haa.
Adigu mas-uul baa to dad badan.
Dhegayso, dhegayso. Soo ma taqaanid dowladda hoose?
Maxaan u aqoon waay? Dowladda hoose waa aqaanaa.
Dhulka ayaa ka mas-uula Ilaahay ka suko.
Dee ma magaaladeena mise?
Magaalada iyo dee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo.
Dee dhulka waxaa ka mas-uula ciddii loo doortay, laakiin dowladda hoose ma imika gacanta kula jirta.
Haa. Dowladdaa hoose soo dhulka ma xukunto oo mitirka ma dhigto oo masterfeyga kama saarto?
Haa, iyagaa ka saara.
Annaguna waxaanu ka saarnaa wakaalad ahaan biyaha, waxaanu ka saarnaa dhulka biyaha annaga haysana, ama waa Tog Dheer oo dhan.
Dee
Tog Dheer waa gobol weyn, waa Tog Dheer oo dhan.
Waa garta.
Markaa biyo kale oo maraya oo la jeexjeexaya dhulka ma jiraan. Bareefad wax la yidhaahdo oo hoosteeda manayaana ma jiraan. Anaa wada xukuma, annagaa wada xukuna. Waa dhegayso.
Waay.
Annagaa wada xukuna.
Waay.
Haddaad ka bixi weydo, toosh baad ku gudi jirto, waashmaan baad ka ahay riigan aad leedahay waan dhaxlay.
Maaniga waashmaana?
Haa.
Sidaa iyaynaan wada hadlin.
Dhegayso.
Nin mas-uula baa tahay, ani nin mas-uula baana dad baa ku
Intaa wixii dheer, waddanku sharci buu leeyahay, xeerkaa ka sarreeya qof kasta. Waxaan
Horta sharcigu waa jira, sharcigu waa jira, laakiin ama sharcigan haystaa.
Xeer ilaaliyaha guud baan u gudbinaynaa dacwaddaada, dabeetana waa lagu taxaabaya xabsiga. Taasina waa taa, haye.
Waxaan ku uri Ma wacantii?
Salaam.
Waa
Cabaar baan murmaysana. Waxaan ku uri, ninkan muxuu ahaa biyaan hee anigu aan
Guddoomiyihii bareefadka iyo danta guud baan hayay u danaystay.
Waar adigu waa kuma? Ma ninka wacyigeliye la yidhaahda?
Waar haaye, waxaan ku uri, Dee adeer, haddii aad biyo hayso, waxa weeye barnaamijkaad ka hashay meesha magaala dhulka daabka dhigaysee bartan ay looyahay iyo banka weynaa aroori iyo bartamihiisa yirowe iyo orodo bancawl qabasiyo hadda adigu beera samee intaad leedahay biyaan dadka wakaalada shaqadan leh.
Haye.
Waxa weeye iyadaa dhulka beebka dhigta, iyadaa siisa biyaha dadka. Waxa weeye adeer, orodo halkaasi kuma bannaane, meel kaleeto ka baar, meel kaleeto.
Dee kaalay, oodaa ka gur dhulkiiba ooday dhigeen, xaggaanu beeraha ka dhignaa. Iyadu waalantaa.
Halkaasi kuma bannaane, meel kaleeto ka baar. Waaba kan waa ku jiraaba.
Waa ku jiraa. Waxaan kuu sheegayaa anigu halkaas ka baxay, waana waaran iyo xeer ilaaliyaha guud kaaga yimaada.
Waar waa inoo tahay niyo, cidaad ha ka qaado. Waar waa inoo tahay niyo.
Laakiin shaqadu meel wanaagsan bay maraysaa, waa loo socoya, waa la tultulayaa.
Wariya, waran.
Waa nabad.
Ma garanaysaa aniga?
Dee qof baan kugu arkaa.
Anigu waxaan ahay xildhibaan loo codeeyey.
Anigu miyaha codka iyo adna meel kur maxa?
Iminka laga bilaabo amar baan ku siinaya.
Waay.
Inankan ma garanaysa? Inan booga weeye.
Yaa.
Waa inan booga, waa inan booga weeye.
Waar xafiiska kaga booqana boorta.
Waar waanu kaaga buuqaynana, dhegayso weliba aanu
Waar qaar horo laad nala dhacayna waa waaraya, waxba idiin sheegnaa. Xildhibaan baa tahay.
Waxaan ahay weliba xildhibaan loo codeeyey.
Raggii ugu lambarada weynaa weeye weliba.
Xaguu kaa maray markaa maamul wanaagga iyo shaqo wanaagga iyo isbeddelka iyo waxa la doonaya, xaggee kaa maray?
Waxaanu ku nidhi amar baanu qaadanaysaa inankaa, waa ina moogi, waad shaqaalaynaysaa, sidaa yeel hadda iminka.
Muxuu yaqaanaa?
Dee shalaan miyii ka keenay, muxuu yaqaanaa?
Dee wax bar.
Waxbaraa?
Haa.
Dee shaqaale isaga iska baran doonee.
Markaad wax barto, wakaalad ahaan annagu markaan u baahanay shaqadaa codsata, dadkaanu doonayno shaqadaa codsata. Dabeetana marka hay-adda shaqaalu timaadee, waxaan u baahanay aanu soo dhejino waraaqda inamada magaalada jooga buu ka mid yahay, shaqadaadaad garanayn.
Adigaa shaqadaada
Wax bar, imtixaanka hadduu baaso markaa adigu wuxuu mid yahay kaandhalaanigu hadduu
Shaqadaadaad waayi doontaa haddaad iminka adigu leedahay waraaqo intaad ku xidhno shaqadaada ku waa.
Maana shaqadeedu waa joog joog.
Maareeye, inanku waa nin weyn imika, dadkuna hadduu daadaa gaaro waxba iska wada yaqaanaa, ma garata?
Haye.
Shiika dee waa la tusay war maalinta horun baa la tusay barta.
Waa bal isu kay sheeg horta adigu.
Waxa weeye Malaa kaa xildhibaanada ka jilicsanay lagu adigii reer galoolba waxa kuuri tobankiina u shaqaaleeye haddaanu isagu nin ahay, waxa weeye anaa kula hadlay caaqilkiiba anaa kula.
Odayaad garanayn caaqilka.
Waar waxaan la isku ogeyno meesha.
Maareeye, joog.
Haye.
Anaa kula hadlayo caaqilkiya kana waa mid jilicsanoo alabiyey. Waxaan kuu sheegaya.
Caaqilkii baa tahay.
Caaqilkii.
Caaqilkiisii.
Haa.
Haddaba joog joog, anaa kuu sheegaya.
Waa xariif.
Waar dhegeyso.
Xariif reerkana isagaa wada.
Caaqil soo ma tihi?
Caaqil baa.
Waxaad caaqil u tahay reerka aad tihiin, magta lagu leeyahay, tahay dadka ku leeyihiin iyo nabadda inaad ka shaqayso. Adigu shaqadaada ma garanaysid.
Kow.
Ninkanna shaqadiisa ma garanayo. Waxaa loo doortay inuu degaanka ka shaqeeyo oo nadaafadda iyo bilicda iyo cudurrada qarsoon guro. Quruxda magaalada. Xafiiska iiga baxay maka shaqadiina garta.
Haddaad ku waari weydo shaqadaada oo aad
Iska daa, innagaa garanayna, innagaa garanayna, iska daa. Iminkaanu aad garan doontaa haddii haddaanu daaqadda ka bixin ee saacad sii joogo.
Wasiirka u tegeyna.
Ha, wasiirka u qabanaya.
Leedahay dadka iyo wakaaladda toona uma wanaagsana maareeyahani.
War xitaa meeshaan u wanaagsanayn.
Maca meeshaan u wanaagsanay.
Aa, saa wey.
Ta bulshadu hawsha u dhiibto ninkii baylaha tiraya darun baa ka bukoodo ninka booba jeclaana. Bulshadu hawshay u dhiibto ninkii baylaha tiraya darun baa ka bukoodo ninka booba jeclaada. Wakaaladana biyaha waxqabad aad u ballaaran ayay soo bandhigeen, bayaanna waa aragtaan. Mishiin baa leeyahay oo beriya xeebta ku raagay oo bastoolku uu tacaalaystana bandhig looma sameeyo. Kuwani waaba baro waana baana mishiin, runtii waa badan yihiin, beebkiina waa aragtaan. Dee bulshooy, waxa weeye waa aragnaa, waynu helanahay waxba waxa ay qabteen inayna aan barbar joogno. Waar bayaan isla ahayn.
Ay dhargay, gurigii baa dhargay, anigii baa ku maydhay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bareefa damba laygu qaban maayaan kuli biyihii baan ka dhargay. Maasha Allah, alla wakaalada cajaa'ibsana iyo wakaaladu fiican.
Ayaahe.
Ee saaxiib.
Maasha Allah, maanta waaba jul fiican tahay maanta.
Saan kay daba saaxiib.
Ma biyihii baad heshay?
Fisika biyi baan helo, ku maydhay, ku qubaysto, wadka ugu maydho, ku cunay, ku cabay.
Dee biyo waa nolosha koowaad, haddaynu weyno noolaanba mayno.
Waa runtaa saaxiib.
Baleeg saaxiib, adoo gobolkeena gobollada Somaliland ugu biyaha badan leh ku nool ayaan lahayd, haraad baanu baktiyey.
Alla saaxiib, miyaan ogaa jaahilnimay haysee, waan ka baxay jaahilnimadii.
Jaahilnimada ka bax.
Haye saaxiib.
Mugdiga ka bax.
Haye.
Bareefadka ka bax.
Haye.
Biyaha dawladda la xidhiidh.
Waaye saaxiib, sidaasaan samaynaya.
Dadka biyaha bareefadada ka dhaansada iyo kale waxaynu ku wacyigelinaynaa oo aynu u sheegaynaa in ay wanaagsan yihiin biyaha wakaaladdu oo ay tahay imboorti muhiimadda koowaad in laga dhaansado biyaha wakaaladda ee dowladda.
Haye.
Markaa saaxiib, waa maasha Allah, soo laguma soo gelin.
Bisinka markii baa la xidho biyihi aan ka dhargo, aan ku durdurto, aan ku maydhay baan ku idhi. Arraa dambe iyo basanbaasna midna maan arag baan ku idhi.
Bismillaahi.
Sidaasaan saaxiib isku
Adoo taa haystaan haraad, innaa lillahi wa innaa
Dadweynahana waan u sheegay wixii xaawala iga dambaysa.
Maya, maya, wixii bareefad ka dhaansada waxaynu ku wacyigelinaynaa in biyaha bareefadku aanay wanaagsanayn oo aanay muhiim ahayn.
Waa maasha Allah. Wax kastoo bilowno bisinka u horreeyay iyo bele laga xijaabo birlab cadowga laysoo beedhbeedho weeye reer Burco baraaruga. Burhaan gaar ahaanoo bini'aadmigoo qura boqorka ugu deeqiyo wuxuu ficil burburiyaa baabiinayaa gebi buur aad u weyn oo ay baahiyay tilmaantuu bartankeeda jeexaa. Wixii looga baahdiyo bustaan raaxa badan iyo beer laga samaystaa reer Burco baraaruga. Baastada Roomiya, Hindiya, Bariis laga keenay iyo Brazil way fogtay, dalkeena ka beerto intaa baaqbaaqataan, intaa badar daadisan biyaha ee beestarna baryadana waa lagu helaa. Digeyska caddaysta oo bislaysta waxaa cuntaan. Burcoy bilic baad lahayd, biniya dhagax baad lahayd, bulshadu meel adeega bannaan, bulshadu meel adeega baahida ka daboolatiyo bannaan lamaraad lahayd, barxada kaydaad lahayd, martida booqashada ku timilulahay booskaadka iyo taswiirta la beegsato indhaha laga buuxsaday bustaan raaxaad lahayd. Burcoy beled baad ahayd, bidhaantaada haddaa weyn 150 baa jirtaa, kasii badan baa jirtaa, maxaad isla buuraysaa bartaada ha dhaafinoo bireega ku hay kuyidhi barhka iyo maxaa weli baloorkii gumaysiga buugga kugu soo qoray miyaanad ballaarin karin Burcoy kala baahi karin. Burcoy beled baad ahayd, beertii xorriyaddaad ahayd, bishii May baad lahayd, bil kaloo Mayaad lahayd, bartankii laantaad ahayd, biladii adigaa dhigo dastuurka ballaadhiyo baadaadii la qaybsado dalkaaga ku baahiye ilaa baaqiga wado aqoonsina baadidoon iyo toosa reer Togdheerow toosa toosa. Tacabnee haddana tee tirada xoolaheeda iyo tayadooda labada qayrkiin halkuu tegay u tabaabushaysto towdha isu geeyo hubkan la isku toogtay tafiirgooye aadmiga tooriyo budh labadaba tuura dawlad baynu leh si ay nabaddu taam iyo tiir adagu noqoto taagnaada weligii ubadkana tacliin iyo tababaraynu siino tayo yeesho loo helo. Ku tashada Togdheerow.